Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah ururka Maccabi Foundation iyo qeybtiisa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaan soo booqanay maamo ku dhibaataysan magaalada Beledweyne oo toddobaadkii ugu horeeyay aan ka baahinay halkan. Annagoo ah ururka Maccabi Foundation, maamo ku dhaqan dalka Ingiriiska oo lagu magacaabo Idil ayaa soo gaarsiisay maamadan lacag $50 ah. Haddaan nahay ururka Maccabi Foundation, dadka dhibaataysan mar walba saan ayaanu garab taagnaan doonaa, waana soo gaarsiin doonaa. Waa dadkii fatahaada biyaha webi Shabeelle uu ku dhuftay. Waa maamo wiilaay ah, aana wiil iyo dadna aana haysanin oo maaragta iska waayeel ah. Marka ayadaa ka mahad celin doonta, insha Allahu tacaala. Maamo, soo dhawo. Maamo, ducee ku dhawey ciid afka soo baxan.
Lamada rasuul waa noo dadaasheen tii tabartiina, mahad Allah aan idinku haynaa. Idinkana waa noo dadaasheen, annagana alxamdulilah. Idinkaan un mar walbaba aan wax idinka tuugaynaa oon wax walbaba aan leenahay nanoo keeno, waa kaase.
Maadaama bil Ramadaan ay tahay, maamo, ka waran?
Ramadaan ay tahay maanta noo bilatay oo alxamdulilah, bishii Ramadaan waxaan ku soomi lahayn idinkaan idinka sugaynaa. Haddaba ogaada walaalayaalo, waa mahadsantihiin, waa idin mahad celinay wax alla nagu waxaad nagu tartiin iyo waxaad nagu soo tartiinba.